Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafiiska Gargaar ayaa Gargaari ayaan maanta joognaa. Waa Gargaari Agency oo ah xafiis weyn oo ku yaala magaalada Istanbul. Master Muuse ayaa jooga, Ustaad Gacmo Dheere ayaa halkan nala jooga oo ah ganacsatada waddankan ayuu ka mid yahay. Maanta xafiiska Gargaara soo booqatay, ka waran?
Maasha Allah, si fiican baa liisoo dhaweeyey. Waa xafiis oo koley shaqo badan hay waa intaa ka dareemayo.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Reer Ankaraad ahayd, Istanbul aad usoo wareegtay, ka waran jawiga magaalada?
Wallahi Istanbul waa magaalo kala socoto waaye oo ganacsiga aad ugu fiican waaye.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Waxyaalaha la yaabka badan aa ku aragtay maxaa ka mid ah magaalada?
Wallahi koley Istanbul waa badeeda badane, laakiin ii sheegay adiga shar iyo xumaalo waa leedahay, ma garata? Dadna dhanka wanaagsan ay ii sheegay ugu faa'iidaysteen, ganacsi iyo horumar bay kusoo kordhiyeen. Dadna dee waxyaaba khaldan waxay ka dawareegayaan, ma garata? Marka waxaan leeyahay dadku waxyaaba noocaas oo ku jiro kuwaantoowa ganacsiga waa Ilaahay bar nabiga u duceeyo, wuu barakaysan yahay ganacsiga, hala shaqaysto.
Muuse wuxuu ka mid yahay dadka ama ardayda waddanka wax ku baratay, isla markaana businesska waddanka ka sameeyey ayuu ka mid yahay. Muuse, soo dhawow.
Salmaan, waa dhowahay. Horta guud ahaan xafiis Gargaar lagu soo dhaweynayaa magaalada Istanbul.
Mahadsan.
Walaakin Gacmo Dheer na soo dhaweynayaa na muddo iska dambeysa waaye. Gacmo Dheer waxaa waaye reer Sani Manin.
Saniin maniin, macnaha dadkii hore waay.
Dadkii hore is leeyahay reer Turkiga.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Gacmo Dheer waa soo dhaweynaynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Xafiiskana waa howlihiisa hadda laga sheekay maanta dadka aad ula socdaan.
Aad iyo aad. Ka waran qabowaha la galay haddeertaan, roob iyo baryahan roobabkii, waxaad qabowahaasi saameyn ma ku yeeshaa businesska ama ganacsiga ka jira waddankan?
Niyahow, Soomaali maadaama iska nahan, horta roobka maahan, xilli qabowgaha culeys badan aan ku qabnaa. Laakiin saasay tahay waddankan ama magaaladan Istanbul qabow, roob, kuleel wax celiya ma laha. Systemka businesskeeda Ah, waa kala socda.
Ha socdo waay. Laakiin dalxiiska waa yaraanaya.
Dalxiiska aad u yaryahay.
Arrimaha coronaha ka waran? Hadda habeenkii oo kale waxaa la yidhi 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya goobihii ganacsiga sida maqaayadaha, hoteelada, moolalka, shineemooyinka waa la joojiyey. 10 habeenimo ugu dambeysa.
Niyahow, saa la socotaba coronaha waddankan wuu kusii badanayaa oo awal tirada dadka maalintii la heli jiray waxaa umaleysaa sare u kac 40% ama ilaa iyo 60 marka qaar gaaraya inuu jiro. Saas darteed dadkii in la kala xadida weeye. Istanbul magaalo aad u saxmad badan weeye. Waxaa loo keenana bandowgaas oo kale maahan guud ahaan Turkiga, waa gaar ahaan Istanbul waxa gaarka loo
Ah, magaalada ugu shacbiyadda badan.
Maadaama magaalada ugu shacbiyada badan tahay.
Waat.
Waxaa laga cabsi qabaaba in la galo lockdown kale la galo ama bandowyo kale oo maalmihii la kala xiro magaalada sida u kala xirnaan jirtay.
In la galo. Aad iyo aad.
Sidii hadda wadamada qaar u galeen dib u galeen, sida Ingiriiska iyo France oo kale. Taas waa laga cabsi qabaa, laakiin hadda 10-ka habeennimo wixii la qabsan karo la qabsan karaa qofka doona magaalada.
Maqaayadaha waa xiran, laakiin magaalada qofkii lugeyna waa iska lugeynaya.
Magaalada qofkii maraya u mari karaa, haa.
Waa hagaag. Gacmo Dheer, maxaa ku daraysaa arrintaas?
Dhanka oo viruska?
Ah, arrinta lockdownka ama habeenkii magaalada la xiriteen habeenimo.
Ma wallahi hadda magaalada koley madaxweynaha dalkan Turkiga ayaga wuxuu soo rogay barnaamijkaas tala jeedin waaye, laakiin dowladdana way dhaqan gelisay. Maqaayadaha markii 10-kii la gaaro waa la kacayaa, kuraas waa la xareynaya, laakiin wixii service baakad cuntadii dalabaadka oo caadi way socdaan.
Safariga.
Safari way socdaan, ha, laakiin In la fadhiisto oo dadkii isku imaadaan aa la diiday keliya, laakiin qofku waa free, waa la socon karaa.
soconayaan. Waa socon kara qofka lugtiisa wuu tumaya.
Ah, qofka soconaya waa caadi.
Waa hagaag. Muuse, dhanka iyo waxbarashada iyo jaamacadaha waddankan, arday badanaan waxaan u jeeday oo Soomaaliya kasoo baxaysa oo agency u xareynaya, waxbarasho u xareynaya. Dhanka jaamacadaha bal wax warbixin iga sii, ma furan yihiin?
Jaamacadaha weli waa furan yihiin. Dabcan qofka markuu hadda dad Soomaaliya ka yimaadaan luqad buu galaa, saas darteed dadka hadda ilaa hadda imaadaan luqadihii galayaan, inkastoo hadda jaamacadihii iyo waxbarashadii guud ahaanba online ka looga dhigto, aysan jirin darsi ama fasal la xaadiro la tago. Laakiin waxbarashadu way socotaa. Almost hadda waxaa sii dhammaan raa kala barmaraayo.
Galaasyada ma la gelaya?
Semesterkii galaasyada lama galayo qofka.
Ah, online waa.
Online laga qaadanaya.
Online laga qaadanaya, laakiin carruurta oo kale iyo dadka dugsiyada hoose kuwaas ma iyagana sidoo kale ma saameysa?
Caruurta hadda waxaa laga dhigay sida dugsiyada dhexe, hoose, sare inay tagaan isbuucii 2 maalin.
2 maalin.
Fasalkii tagaan, inta kale cashirada online laga wado.
Online laga sii.
Taa hadda waxaa laga sii cabsanayaa in online laga sii wada dhigo, la joojiyo gebi ahaanba tegista iskuulka.
Iskuulka la joojiyo.
Si fiican.
Waa hagaag. Dhanka faamilada ka imaanaya Yurub ka imaanaya oo waddankan usoo guuraya, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi waddankan Soomaalida Soomaalida dhan waa wada timid.
Culaysyo badan ay tabanayaan dadka.
Culeysyada la tabanayana waxay tahay gaar ahaan Istanbul iyo Ankara markii laga tabanayo systemkii dadka wada aqoon. Dadkii ardaydii iyo hoolihii kale oo isku dhex qasmay.
Marka waxaa kula talin lahaa waddankaan imaada, qurba joog iyo dadka qurbaha ka imaanaya, dadka dalkeena ka imaanayaba. Waddankan waddan aada qiimihiisu u jaban yihiin, noloshiisa raqiis tahay, muslina oo Carabta qaar xitaa noo dhaama ka Soomaali ahaan weeye. Laakiin waxaan kula talin lahaa inay iska alaaliyaan, ka taxadiraan, aad fiiro gaar u sameeyaan, baaris dheera sameeyaan mar alaala markii Haa, si fiican.
Hal mar yaa lasoo guurinaa leeda. Marka sahan badan ha la sameeyo.
Sahan badan hala sameeyo, wax badan ha ogaadaan.
Waa hagaag. Waa hagaag. Xafiiska arrimahaasi wax ma ka qabtaa?
Dabcan waxaan qabanaa, haa, waxaa sameynaa dabcan dadka Yurub ka yimaado oo kale dejinta, la raadinta waxbarashada caruurtooda, waxa dhan waan sameynaa.
Guryaha.
Guryaha hadda qofkii iib raba ama qofkii markaas kire raba, airportyada ka doonnaa, tigidhada maadaama aana ka jarna badanaana airport saasa uga doonnaa.
Waa hagaag. Waa mahadsan tahay Gacmo Dheer oo arrimahaasi Ankara shaqooyin badan ka qabtay oo si volunteer ah dadku u caawinayay, isagoona waagii horena ahaa gudoomiyaha jaaliyadda ee waddankan. Bal arrimaha faamilada ka waran ee soo guuraya, culaysyo ayay la kulmaan la yiri magaalada Ankara marka laga hadlayo.
Wallaahi niyahow, way jiraan dad ii sheegay dhibaato tabanayo oo meelo khaldan kusoo hagaagay, ama dad waxaa jira Soomaaliyeed oo dadka waddanka cusub oo si khaldan ugu faa'iidaysto ama dhabarjebin ku sameeyo ama way jiraan. Laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed ee Ankara degan 80% aan dhihi karaa xaaladu aad u fiican tahay, magaalada way la qabsadeen, iskuulaad badan oo dugsi quraan oo laga furay xaafadan Saraay, xaafadan Kajoran, niman culamo waaweyn dalka Turkiga oo Soomaaliya soo gaareen. Marka adiga kulley hadda ilmihii waxbarasho dhanka diintana waa haystaan, dhanka maadiina waa haystaan, maasha Allah.
Waa hagaag, laakiin waxaa leeyahay dhanka iibka guryaha oo kale marka laga hadlayo, guriga markaan ka bixino ama aan ka bixiyo oo kale, ama qofka markuu uu ku iibsado lacag $40,000 markuu ku iibsado, laguma qoraya la yidhi 40,000 oo lacag yara lagu qoraya, ilaa 15,000 ilaa 20,000 lagu qoraya. Taasi maxaa u sababa?
Laba shay ay jirto oo isha u sababa guryaha qaarkood. Marka ay guriga la dhisaayo waxaa jirto isha waxaa la sheegay guriga values marka la gudbiyo, budgetkiisa dowladda hoose loo gudbiyo, budgetkii loo gudbiyey wax ka badan laguma qori karo. Taasaa keenayso in qofka lacag yar loogu qoro, ma garatay? Laakiin hadduu qofku dhaho anaa ganax anaa iska bixi, dadka waa loogu qori karaa, ma garatay? Laakiin 80% Canshuurta laga cararaya.
Canshuurta laga cararaya. Kambaniyada guryaha iibi canshuurta ka ordaya.
Canshuurta laga cararaya.
Laakiin gurigaas hadhow marka oo qofkan rabo inuu sii iibiyo, lacagta uu ka bixiyo 40,000 ah, haddii la fiiriyo sabarloogada ay ku qoranta lacag ka yar, soo saameyn kuma yeelanayso iibka hadhowdii, qiimo ka yar uu kusii helaya, sooma?
Wallahi marka loo fiiriyo waddanka Turkiga, 90% lacagta lagu iibiyo, lacagta lagu gaayso waa isha waa difference u dhexeyso.
Difference u dhexeysa.
Wadanka dhana ay sheego taas oo ay sheegay xataa hadduu iibinaa ninka Turkiga, dowladda Turkiga ku jiro, xataa madaxweynaha Erdogan, lacagta laguma qoro.
Ha, maxaa lagu qoraya?
Lacag kale lagu qoraya, ma garat?
Ka yar.
Si ay sheega canshuurta u yaraato, ma garat? Wax dowladda dadka dhan waa is ogyihin waay, ma garat? Wax Soomaalidu garatay maaha. Laakiin dad qaar waxaa jira laakiin lacagtii aad ku gadka kugu qoray way jiraan, ma garat? Ka shaqeeyaan way jiraan, ha, Soomaaliya.
Way jiraan. Waa hagaag. Muuse, maxaa ku daraysaa arrintaas?
Niyo aan ahaan fikirhaan waxaa qabaa horta in lagu qoro Soomaalida iyo ajaanibta.
Maxaa qabtaa in lagu qoro lacagta oo Lagu qoro, sax.
In lacagta saxda lagu qoro. Siduu walaalka Gacmo Dheere sheegay, qofka waa loo soo bandhigaa iyadoo markaas canshuurtii iyo waxyaaba lamidka ahaa laga cararayo. Laakiin waxaa qabaa tusaale ahaan si adhow mustaqbalka waxaan mugdi kaaga gelin ama waxaagii aan u lumin.
Wax ka yaraadan u helin.
Aad u lumin, canshuurta laga ordaya laga yaabaa inay 2,000 tahay, wix biri ku khasaari karan yihiin laga yaabaa dhowr iyo toban kun. Ma garatay?
Waa hagaag.
Markaan waxaa qabaa in sida saxda sharciga la maro, qofku wuxuu ku iibsado hadduu 40,000 ka bixiya, afartankiisa kun ku qorto.
In lagu qoro lacagta saxda Oo ku qorto.
Dukumentiga loogu qoraa.
Waa hagaag. Ismaaciil Cabdi Cali wuxuu ka mid yahay wariyaasha ku sugan waddankan, muddo kooban oo joogaa, ku dhawaad 6 bilood joogta umlena.
Ku dhawaad, ha.
6 bilood, 8 bilood sii maraysaa. Haye, ka war, see u aragtaa magaalada ama waddankan?
Wadankan waxaa u arkaa wadan oo soo kobcaya horumarkiisa ganacsiga, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed maalgelin badan ku sameynayo. Xafiisyo badana laga furaya wadanka, ganacsatada way kusoo jabayaan. Waxaa soo xirmay suuqa Imaaraadka, halkan wuxuu noqon doonaa suuqa Imaaraadka. Ganacsigii Soomaalida ee jaaliyadii dadka dhan waa soo wareegeen, waayo waxaa arrintaasna fududeeyey jaaliyadda Soomaalida dalka Turkiga oo bulshada wacyigelin badan ku samaysay, saa daraaddeedna fahansiisay macnaha guud ee dalkan in la imaan karo, bulshada lagu soo dhaweeyo.
Waa soo wareegaa leedahay. Caqabado mala kulan intaa joogtay?
Nin caqabado oo saa lama kulmin, inkastoo oo ay jiraan waxyaabo badan aan saa u badnayn, laakiin marka hore fahamka luuqadda ha waayo way ku adagtahay luuqadda Turkiga, ma garanayo, laakiin hadda wax baan fahmay intaan joogay oo sababtoo bulshadaan falgal ku sameeyey.
Waa ku
Bulshada markaa falgal ku sameyso wax badanaa fahmaysa. Tusaale ahaan waxaa kamid ah nasasin oo kale, salaanta oo kale, see tahay waaye, iyo waxyaabo badanaan fahmay. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kusoo dhawaada wadankan. Waxaa ka socda maalgelin aad iyo aad u badan ay wadaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalkay Muuse oo ah dhalinyarada wadanka wax ku baratay, aadna wax Yaqaana luuqadda galgal badan, shirkadana weyn galab galab kasta aan ku caaweyno oo shirkadeena ay tahay oo bulshada shirkadeeda ay tahay oo Gargaara Group. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay sida Muuse oo kale noqda, dadkiinana wax u qabta, dalkiinana wax u qabta, bulshada walaalihiina wax u qabta.
Ismaaciil Cabdicali ayuu ahaa. Muuse iyo Sida Cali Gacmo Dheere ayaa markaa barnaamijkan kooban aan ku falaaqeynaynay. Waa mahadsantihiin.